Waxaa barta social mediyaha si xowliya u qabsaday in la taliyo sare loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda gabadha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jihaan Xasan Sheikh, taas oo 24kii saac ee lasoo dhaafay saas loo jiijiidayo. Jihaan Xasan Sheikh xilkaa ma loo magacaabay mise waa feeg ay soo abaabuleen nimankii wax soo abaabuli jiray ee nabar iyo naxdin la magac baxay? Qaybta koowaad ee barnaamijkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Maantay waxaa ka taganin. Qaybtayda labaadna lacagtii caalamku isku soo aruuriyey ee dowladda Soomaaliya ay qayb ka aheeday ee loo aruuriyey maatidii suuqii Waaheen oo ka gubtay ee lagu tabarrucay, maamulkii Somaliland siiba Muuse Biixi Cabdi ayaa afka u dhigtay, ayadana markhaatigeedii waa kanaa.
Waxay Somaliland ugu shubatay maqallada lacagtayadii iyo dawladdayadii nooga reebtay lagu soo caawiyey suuqii Waaheen ayaanu doonaynaa.
Waxaannu doonaynaa hooyay noo kacdaan, in xeradayadii noo dhistaan, inaan idinna dacdarrayn, inaan laaca laydiin tubin.
Muuqaalkaas haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado qaybihiisa dambe waan idiin sii wada deeyi doonaa. Waxaan kaloon qaybta saddexaad ee barnaamijkayga ku qaadaa dhigi doonaa afhayeen Siciid Buuni oo ka jawaabaya hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yidhi: Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haddii adiga dooqaaga aad ku iibisay baddii Soomaaliya, ha u malaynin reer Laascaano inay dooq leeyihiin, oo wuxuu ka soo qaaday reer Laascaanood waxba kama jiraan, gaf ou geystay ayuu ka soo qaaday. Muuqaalkii daawasho wacan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haddii aadu markaad wasiirka aad ahayd aad ku iibisay dooqaad leedahay baddii Soomaaliya, shacbiga Laascaanood ma lahan dooq, waxay qaateen rabitaan.
Muuqaalkaas iyo muuqaaladii hore aad soo daawateen ayaan haddii Allaha awoodda lihi oggolaado idiin sii daynayaa. Inta aanan u gudbinsa waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sheergarayso, leeg saarto beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, farowda ku soo qabo janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, fadlan sabskareeb saar, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabee barta social mediyaha waxaa si xowli ah ku qabsaday in la taliyo sare ee wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay gabadha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Warkaas oo aanay jirin meelow sal iyo raad ku leeyahay, hase ku ahaatee Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud waa muwaadin Soomaaliyeed, xil loo magacaabi karo weyne karta, waayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ayay ka mid tahay. In madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ou dhalayna xil ka reebi mayso. Hase ahaatee hadalkaa waxaa soo baarbaaray oo soo buunbuuniyey oo warqaddaa feegga ah soo saaray rabana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inay ku bahdilaan ama ay mucaarad ugu abuuraan ama maaragtay ay siyaasaddiisa hoos ugu dhigaan oy dhaqdhaqaaqiisa ku gaabiyaan, qabyaalad iyo qof jeclaysina ay oogta ka saaraan nimankii la magac baxay Nabar iyo Naxdin. Boostigii ugu horreeyey ee la soo dhigay waxaa bartiisa Facebooka soo dhigay ninka la yidhaahdo Gaylan Media, oo hadda ka hor soo dhigay bartiisa Facebooka ninka la yidhaahdo Sheikh Aadan Madoobe inuu kursigii xildhibaannimada u fasaxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa ololeeyo weyn oo ka tirsan kooxdii Nabar iyo Naxdin ee 15kii Mey sanadkii hore gaashaanka loogu daruuray, baridana dhulka loogu dhiftay doorashadii dalka oo ku soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa aawadeed shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud inkastooy muwaadin Soomaaliyeed tahay, wax xil ah ee loo magacaabay ama wasaarad arrimo guba ha ahaato ama wasaarad arrimo dibadeed ha ahaato in aanay jirin. Waxauna la mid yahay hadalkaasi hadalkii ayaan dhoweeday la faafiyey oo ahay Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa wuxuu u hormariyey Gabadhiisii oo kale. Waxaan idin leeyahay inta ka been abuuraysa gabadha, war gabadha madaxweynaha ka leexda, xil idinkuma haysato, xoolana idinkama rabto, ee dhinac ka mara gabadha. Xasan Sheekh Maxamuud heer ou gabadhiisa wax u magacaabo iska daa. Aniga nin muduloodahaan ahay, nin abgaalismaanahaan ahay, nin wacayslaahaan ahay, wacayslanimo ayaa naga dhaxaysa. Maantay haddaan u tagana, war adeerow gacaliya, nin wacayslaahaa tahay, anigu aan ku deeqo oo aniga igu biraysnow buu ileeyahay. Maane xil isoo siin maayo. Intaa asigoo ka cararaya, xumaanka ma aha, intaa asigoo ka cararaya reerkiisii ayuu siiyey xilalkii. Sidaa aawadeed aniguna uma doonan oo waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed waxa ay dhihi doonto. Ninka maantay aniga haddii aan u tago, adeerow gacaliya, aniga aan ku deeqa dhahayo, oo aad og tihiin ee yidhi Galmudug markii madaxweynaheeda la dooranayey, Abgaalow Xasan Sheikh haydin deeqo ee Galmudug iska dhaafa inaad u qaylisaan, ee yidhi war Abgaalow Xasan Sheikh haydin deeqo ee Hirshabeelle ka leexda inaad u qaylisaan, ma ka malaysan kartaa maantay inuu gabadhiisa xil siiyo ee weliba xil sare ee la taliyo wasaaradda arrimaha dibadda ah? Caqligaagusa ma soo qabtay? Waxaan idin leeyahay meeshaa siyaasad lagama raadiye, war ordaha oo seexda. Haddii aan ka gudbo barnaamijkayga qaybtii koowaad, waxaad soo daawateen maamayaal qaylinaya oo lacagtii suuqii gubtay ee Waaheen loo aruuriyey maamulka Somaliland dig ka siiyey ee shacabkii tabarrucaadda loogu talagalay aan sinti gaarsiinin in ay maaragtay dib suuqyadoodii ugu camiraan iska daaya, xataa aan suuqii u dhisin. Bal muuqaalkii qaybtiisii kaleetood aan sii wada daawanno.
Annagu waxaanay dadkii Waaheen ay ka gubatay, waxaanay dadkaa bacdiyaalkaa.
Annagu waxaanu dadkii sarbadda Waaheen ay ka gubatay, wax alali waxay la soo baxeenna aanay jirin.
Waxaannu doonaynaa xeradayadii sida ugu dhaqsaa badan layna loogu dhiso ayaannu hooyo doonaynaa.
Xaqu wuxuu daboolaado marbuu dhab u dilaacaa, dhab u dilaacaa. Shacabkii masaakiinta ahaay ee suuqii Waaheen ka gubtay hantidoodii ay dukum iyo daakum naqatay ee caalamka looga gurmaday oo 12 milyan oo dollar oo ka mid ah ay dowladda Soomaaliya bixisay, maamulkii Somaliland oo Muuse Juudaan ou hoggaaminayo afkay u dhigteen. Shacabkii meel lagama soo qaadin. Waa kuwaa maantay afka furtay intay adkaysan waayeen sidii maalinba maalin, maalinba maalin loogu ammaahanayay. Maanta markay ogaadeen Somaliland inay qadiyaan taagan tahay oo wasiiradii lacagtii laga jaray, oo xildhibaanadii lacagtii laga jaray, oo shaqaalihii rayidka ahay lacagtii laga jaray, oo aan waxba haynin, ay xaqiiqsadeen in lacagtii tabarrucaaddana ay baxday, waa kuwaa horta afka furtay. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Maantana ma sugaynay lacagihii tabarrucaadda ahay ee shacabkaa suuqii ka gubtay lagu tabarrucay ee caalamka laga keenay ee shacabka Soomaaliyeed ay aruuriyeen in Muuse isla gediyo, shacabkana uu yidhaahdo idinma arkin, idinmana maqal, idinma ogi, idinmana ogayn, weligay Allahayna idinma maqal. Xaq ma u leeyihiin maantay in albaabada laga soo xirto inta tabarrucaaddii loo aruuriyey dalaq la siiyo? Waa maya. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay intii suuqaas hantidoodii ay ku baaba'day ee maantay tabarrucaadda u baahan, Ilaahay ha idiin dharab saaro. Wax kaleetood idinma dhihi karoo Muuse maantay deequ idinkaga imaan maysee, Ilaahay ha idin dhabar saaro, Ilaahay ha idiin dharab saaro dhibkiina. Dhankaa iyo Laascaano haddii aan aado barnaamijkayga qaybtiisa saddexaad, afhayeen Siciid Buuni oo ka dabaaqtamaya hadalkii siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yidhi Mar haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuurow adigu aad lahayd dooqii aad ku iibsatay badda Soomaaliya, reer Laascaanood dooq ay Somaliland uga baxaan ma lahan, dooqna uma bannaana. 91-kii ayay qaateen wadajirka ummadda Somaliland. Horta marka ugu horraysa ummad Somaliland la yidhaahdo ma jirto ee ummadda Soomaaliyeed baa jirta. Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed, waana maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Reer Laascaanoodna ayaguna waxay ka tirsan yihiin maamulka Khaatumo State. Cid qasbi karta qofka raba inuu ka mid noqdo midnimada Soomaali weynna ma jirto. Sharci dhigaya in lagu qasbo Somalilanaa tihiinna ma jirto. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa meesha bugta iyo farta ayaa is og. Maxaan uga dan leeyahay? Muuse Biixi wuxuu og yahay maantay haddii Harti ka baxo maamulka, Dir baa isku soo hartay, qabiilna qaran ma naqdo. Intaabuu ka cararayaa nimankaa, intaabuu u cadaadinayaa. Caqli ou kula macaamilo ninkaad wax ku naqan lahayd eed awood ku heli lahayd ee lagugu aqoonsan lahaa, war waa la dhowraa, waa la ixtiraamaa, waa la sharfaa. Maadaama aad sharfi weysay oo aad karaamay weysay, maanta shacabkii Isaaq kaliya ay saddex jaha u kala jabeen, saddex weji ay u kala jabeen. Ma waxaa la qasbayaa Dhulbahante, Faqashini iyo Madhibaan? Maya, mana qasban man. Reer Laascaano waxaan leeyahay guul baad joogtaan, heer la idiin masayraad joogtaan, heerkii idinkugu wacnay baad joogtaan. Guulaystaan idin leeyahay, guulaysta. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka sheergareeya, leeg saara beljayga waan Garaad Nuur Xuseen, farowda ku soo qabta janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, sabskaraabta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.